Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda bini-aadanimo ee ka dhalatay daadadka El Niño oo saameyn xoogan ku yeeshay deegaanadan, dardargelinta howlgallada wejiga labaad ee dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, iyo sidoo kale dhagax dhigga mashaariic horumarineed iyo xarig jarka wada shaqeynta hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Xilli runtii dhinac marka laga fiiriyo xilliyada dhulku qurux badan yahay, laakiin ay waddanka ka dhaceen fatahaado saameyn taban u geystay runtii guud ahaan dalka Soomaaliya iyo deriskaba Geeska Afrika iyo meelo kale oo caalam ka mid a oo la xiriirta arrimaha isbeddelka cimilada. Arrintaasi runtii xanuun badan bay leedahay. Meelaha ay saameynta aadka u daran u geysatay waxaa ka mid a Jubbaland, oo aan dhowr beri ka hor aan tegey Doolow oon soo arkay dhibka meeshaas ka jira. Maantana aan Kismaayo ku nimid. Waxaan u nimid marka inaan annaga iyo madaxda statekuba aan ka wada tashanno iyo shacabka qaybihiisa kala duwan sidii aan gurmadkaas wax uga geli lahayn, dadkeenana aan u badbaadin lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, sidaad madaxweyne sheegtay, sida la ogyahay, waxaa gebagebe kusii dhow wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta, gaar ahaan labada state ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan rajayneynaa inay si deg dega insha Allah ay usoo gabagabaysmaan labadaas wejiga koowaad ee dagaalka loogana xoreeyo argagixisadaas. Wejigii labaadna insha Allah wuu bilaabanayaa, wuxuuna ka bilaabanayaa South West iyo Jubbaland. Marka waxaan iyadana u nimid bal inaan iska wareysano madaxda iyo shacabka dowladda Jubbalandba sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn marka uu roobku, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu inaga istaago operationkaas, sidii loogu xoreyn lahaa deegaanadan Jubbaland, oo aan ognahay inuu de gobol dhanba maanta inaan gacan lagu hayn, xatal dadkiisii tanaa hadda aad sheegayso iyagoo wada cadaaban ay boqol boqolka u imaanayaan, ciddiiba soo gaari karta. Marka in dadkaas loo xoreeyo, deegaanada loo xoreeyo, inaan ayadana iska warsano haddii Ilahay yidhaahdo. Arrimahaan u soconay bay ahayd. Si gooni gooniya iyo si gaargaara baynu isu arki doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaan idinla joogi doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.